Xeerka nidaamka garsoorka ee Somaliland oo 29-kii bishii Abriil ee sanadkan uu ansixiyo Golaha Wakiilada Somaliland ayaa muran sharci ka dhex abuuray Wasaaradda Cadaaladda, xeer ilaalinta iyo maxkamadaha. Xeerka tirsigiisu yahay 24/2003 oo wax kabedel iyo kaabis ay maxkamaduhu codsadeen in lagu sameeyey ayaa waxay Wasaaradda Cadaaladda iyo Xeer Ilaalinta qaranku ku doodayaan in aan lagala tashan waxna aan laga weydiinin. Wasaaradda Cadaaladda iyo Xeer Ilaalinta ayaa sheegay in xeerkan oo nidaamka guud ee garsoorka dalka khuseeya ay wax kabedelkiisa iyo kaabistiisa isu gaar yeeleen maxkamaduhu, islamarkaasna uu awood gaar ah siinayo. Golaha Guurtida oo uu xeerkan u gudbay ayaa Khamiista 19-ka Sebtembar kulan saacado qaatay oo warbaahintu dibajoog ka ahayd la qaatay wakiilo u matalaya maxkamadaha, xeer ilaalinta iyo wasaaradda cadaaladda. Mas-uuliyiin ka gaabsaday in magacooda la baahiyo oo kulankan goobjoog ka ahaa ayaa Codka Bariga Afrika u sheegay in Wasaaradda Cadaaladda iyo Xeer Ilaalintu ay dalbadeen in wax kabedel iyo kaabis kale lagu sameeyo xeerka nidaamka garsoorka ee 24/2003 oo horyaala Golaha Guurtida, si loo waafajiyo xeerarka dastuurka dalka oo ay ka mid yihiin xeerka nidaamka kala xadaynta xukuumadda, xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerarka kale ee dastuurka. Wasaaradda Cadaaladda iyo Xeer Ilaalinta ayaa ku doodaya in xeerka nidaamka garsoorku sida uu hadda yahay uu awoodda dheeriya siinayo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud, taasi oo ay ku tilmaameen inay ka hor imanayso sharciga dastuurka. Golaha Guurtida ayaa wakiilada ka socda dhinacyada xeerkan isku haya waxaay kulanka kadib ku wargeliyeen in ay ka warsugaan xalka uu goluhu ka gaadhayo khilaafkooda. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.